Ramadaan mubaarak. Kolley Ramadaantii laguma dhawaaqin, laakiinse waa sii qadimanaya. 2 cisho hawada way igumaynana arag oo baraha bulshada muuqaal lama soo gelinin, sida YouTube-ka, Facebooka iyo aaladda TikTokta, laakiinse maantaanu inagu soo noqday. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like inoo tiraahdo, inoo share garee. Su-aal yaro koob baan ku weydiinayaa: Ramadaanta maxaa kuu qorshaysan? Ma soomaysaa mise waad liqliqaysaa? Ya sidii hore aad ahayd wax ma ka bedelaysaa? Bal maxaa kuu qorshaysan? Maxaase kaaga maaliyaalla? Su-aalaadkaas commentiga igu dhaaf, muuqaalkana inoo like garee. Su-aal kale ayaan doonayaa inaan ku weydiiye: imise qof oo dunida ku nool ayaa aniga waxii hayaa oo ii cadhaysan? Kolley aniga guud ahaan qof kastoo adduunka ku nool iyo qof dhintayba, cid haddaad maanta taydii noqoto oo taydii ay noqoto aan dhinto, cid aan waxu qabo oo caloosha xugu haya ma jirto. Guud ahaan dadku saamax bay iga yihin, ilaa mooyaane qofkii waalidkii caayay anigu ma saamixi karo. Hooyada iyo aabahayna way dhinteen, iyagun baa ku saamixi karaa. Laakiinse qofka aniga waxa yidhi iyo weliba qofka waxay odhan doonaa dhammaantiinba, war saamax baa iga tihi, horta taasaan ku dhaafaya. Ilaahay haynaga dhigo kuwii horta Rabadaan tan laynoo dambi dhaafo, cadaabtana laga xoreeyo. Aamiin dheh intaa dad wax ii qabto. Laakiin su-aal kalaan doonaya inaan ku weydiiyo: Rabadaan tan Ramadaanadii hore inay iga duwanaataan ugu rajeynaya insha Allah. Dhanka barnaamijyada halkan aan kasii deynayo, barnaamij jeclaan lahay, barnaamijyo khayriya oo khayrka ka hadlaya inaan halkan kasii daayo. Yah, mise sharkii baynu wadnaayo? Ya sidii hore aynu ahaanaa? Bal taana commentiga igu dhaaf, adiga ayaan ku su-aalaya. Ugu dambayn, bal caawa la eegayaa Ramadaantii inay noqotay inaanay noqon. Ilaahay hainoo fududeeyo, khayrkeedana hayna siiyo, waalidiinteedina dhimatayna Allaha u naxariisto, kuwa waalidiintooda nool yihiinna Ilaahay cimriga dheer oo cibaada iyo caafimaad qab ha siiyo, innagana haynoo dambi dhaafo.